Arrintaa la leeyahay Boqodharkayn baa la aasaya ee Laascanood laga leeyahay, ee Buuhoodle laga leeyahay, ee Burco laga leeyahay, ee Yeyle laga leeyahay, arrin xukuumadda ka soo baxday maaha totally. Dhowr jeer baa hadalka laydinku yaro dhuftay, Axmed Faarax tignika ma keenine. War Axmed Faarax isagaa tignika ahaa. 8da markay dhacdo, 10ka ama 11ka waxaa taagnaa 800 oo nin oo ismadaya. Nimankii la daba joogay Alkhaliifa ee lahaa madaxweyne ku-xigeenku neef Soomaaliga yaqaanaba maaha, ma dhegaysateen khudbadihiisii intii uu Ceere Gaaba tegey iyo intuu Ceel Afweyn joogay? Boqor Cismaan Inaaw Maxamuud, Ilaah baan kugu dhaarshiye, bahashaa in yar maanta ha kala hadhin, lafta xag. Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay cibaadadii intiinii soo soontay, salaadii iyo soontii iyo cimrihii dhammaantood ba Allah idinka aqbalo. Waa fayeenkii saadada ama duriyadda ama saxaaqiyada, saaad u taqaaniinba ee guud. Waxaan ka hadlayaa maanta qodobo kooban oo ay ka mid tahay nabadeynta Ceel Afweyn laga wado ee ay xukuumaddu gogasha dhigtay labada beelood ee walaalaha ay u dhigtay, Idareys iyo reerka bahayga, oo midna yahay Biciide, midna uu yahay reerka la yidhaahdo Sacad Yunis. Aada iyo aad baan isu dhaweynayaa gogasha nabadeed ee beelaha walaalaha ah ee ka dhacday Ceel Afweyn, ee boqorkii uu saldhigga u yahay, Boqor Cismaan Buurmadow, oo aan halkan fariin u marinayo. Boqor Cismaan Inaaw Maxamuud, Ilaah baan kugu dhaarshiye, bahashaa in yar maanta ha kala hadhin, lafta xag dhammee, gacanta isu saar, wax kastoo ku kala maqan adiga iyo madax dhaqameedka kula jooga dhammeeya. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda qeybta idinla joogta oo uu la barwan ka yahay madaxweyne ku-xigeenku. Alla ilahay, hadalka uu yidhi madaxweyne ku-xigeenku, "War wada tashada oo ha kala tashanina, war wada jooga oo ha kala tegina, war ha isxamanina ee isku xariira," oo dhay xeraday, waa hadal qiimo gala. Jasaakum Allah khayr, madaxweyne ku-xigeen. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay kuugu daro. Nimankii la daba joogay Alkhaliifa ee lahaa madaxweyne ku-xigeenku neef Soomaaliga yaqaanaba maaha, ma dhegaysateen khudbadihiisii intii uu Ceere Gaaba tegey iyo intuu Ceel Afweyn joogay, siduu ummaddii u kala hagay ee u kala fariijiyey, ee isugu celiyey, ee isugu nadaamiyey? Alla ilahay, intuu aftahamo yahay buu yahay nin waayo araga oo waxgarada oo qiimo leh. Jasaakum Allah khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirkii gaashaandhigga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf, oo isaguna arrintaa u ahaa saldhig. Waxaa jooga isagana taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan, oo ah nin aada iyo aada u qaali ah. Ilaahay ha idinku guuleeyey arrintaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, waa maalin Jimce, waa Ramadaan, waa 10kii dambaanu gallay, waa maalintii 21aad. Ilaahay waxaan idinka baryaa iyo sulaadiyiinta madax dhaqameedka labada beeloodba, intii meeshaa joogta ee u guntatay, ee xukuumad leh, ee madax dhaqameed leh, ee sulaadiyiin leh, ee tijaar leh, ee culimo leh, ee arrintaa walaalnimo iyo ehelnimo iyo tasliix ku gashay, Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Ninkii xirib ka galowna waa inoo qiyaama, qiyaamaha inoo tahay. Arrintaas si wacan ha loo dhameeyo. Waxaan kaloo halkan iyagana kala hadlayaa oo u sheegayaa oo aan ka hadlayaa qodobka labaad oo ah, qodobkayga labaad oo ah Boqodharkayn. Boqodharkayn baa hadalkeedu soo laablaabtay. Boqodharkayn waxaa la yidhi dadka Lahaa waxaa lagu yidhi, amase ay dhowr jeer laysoo weydiiyey, ama madax dhaqameedkii odayaashu soo weydiiyey, Buqdharkayn iyo xukuumadda, Buqdharkayn iyo xukuumadda. Arrintaa markii aan xogeystay muddo dheer baan sugayayo. Arrintaa laleeyahay Buqdharkayn baa la aasaya ee Laascanood laga leeyahay, ee Buuhoodle laga leeyahay, ee Burco laga leeyahay, ee Yeyle laga leeyahay, arrin xukuumadda ka soo baxday maaha totally. Sabab loo aasaana meesha maba taallo. Wixii loo geystay ayaa la doonayaa in laga bi'iyo oo ciddii u geysatay ay ka bi'iso, laakiin waa la aasayaa. Xukuumaddeennana kama soo bixin, madax dhaqameedkeennana ma odhan. Arrintaa waxaa ka shaqeeyey dad isku diraya oo ku dhex jira xukuumadda iyo dadka shacabkaabaa ka shaqeeyey. Aniga gunta soo taabanay, mana dhaci doonto, mana dhacayso arrintaas. Waxaan leeyahay reerkii la odhan jiray Habar Jeclo, arrintaasi aad bay idin xushay, ha idinka baxdo. Arrintaasi ma jirto, sal iyo raatoona male. Meel allaale meelay ka timi markaan baadhay, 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 markaan raadiyey, raadiyey, markaan ka fiirsaday, markaan cid walba weydiiyey, markaan in badan raadinayey, arrintaasi maaha arrin u taalla maanta ka soo baxday xukuumadda maaha. Madax dhaqameedkeennana kama soo bixin, qolada ictisaami aada maagayseenna kama soo bixin. Cid allaale cid ay ka soo baxday markaan raadiyey, raadiyey, siyaasiyiintii hore, qoladii siyaasiyiintii hore ayay ka soo baxday. Raadkaa hunuudaasi ay ka soo baxday. Arrin sal iyo raadtoonale maaha. Waxaa la iska horkeenayaa beelweynta Habar Jeclo iyo xukuumadda ayaa la iska horkeenaya. Arrintaasi ma jirto, yaana idin gelin. Madaxweynahana kama soo bixin, aqalka baarlamaanka kama soo bixin, aqalka guurtida kama soo bixin, aqalka wasiirada kama soo bixin. Arrintaasi arrin jirta maaha, waa isku dhufasho iyo isku dhac. Taana sidaa ku laqa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa iyagana beelaha la yidhaahdo Ilmo Faarax, Gaashaanbuurta Ilmo Faarax Cabdillah la yihahdo, waa Faayo Faarax iyo Beyle Faarax iyo Axmed Faarax. Ilmo Bacanbarena waa la yihahda. Qolada kale Daahir Faarax iyo ilmaha Lamagad Cabdillana waxaa laysku yidhaahdaa Begeriyo. Waa labadaa bahoodoo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa nimanka Ilmo Baardo ee shalayto gaadhay meesha la yidhaha Qorilugud. Gaashaanbuurta anigu waxaan u aqaanaa gaashaanbuurta Ilmo Faarax baan u aqaanaa, Ilmo Faarax Cabdillah u aqaanaa. Waa Beyle Faarax, Faayo Faarax iyo Axmed Faarax. Gaashaanbuurtaasaan u aqaanaa. Ilmo Baardina waa la yidhaahdaa. Qolada kale Daahir Faarax iyo ilmaha Allamagan Cabdillana waxaa laisku yahaa Begeriyo ee gaadhsiiyey Qorlugud ciidanka oo aan saaxiibkay Bidhi. Aada iyo aad baan Mubaarak, halgamaa, mujaahid, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Taariikhdaa ku qori doonta adigiyo raggii kula socdayba waa dhammaantood baanoo mahad celinaya. Walaalahay gaashaanbuurta Ilmo Faarax Cabdille ee gaadhay Qorilugud ciidamada iyo gaadhsiiyey hubka iyo saanada, anigoo u mahad celinaya, waxaan leeyahay saaxiibkay Mubaarak, jasaakum Allah khayr. Aad baan adiga si gaara iyo si gura intaba si gaaran kugu mahad celinaya. Walaalahay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Awalba nagamaydnaa maqnayno, malaa dhowr jeer ba hadalka laydinku yaro dhuftay. Axmed Faarax tignika makeenne. War Axmed Faarax isagaa tignika ahaa. 8da markay dhacdo, 10ka ama 11ka waxaa taagnaa 800 oo nin oo ismadlay ah, oo nin waliba qorigiisa shashada haysto lalansanayo. Iyagaaba tignika ahaa. Iminkana hadday tignikadii keeneen oo gantaalihii ridada dheeraa keeneen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kusoo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa walaalahay. Marka horeba jiida kamaydnaa maqnayn, raggii difaaca ugu adag, raggii aasaasay baad ahaydeen, raggii difaaca ugu adag ku jiray baad ahaydeen. Waad mahadsan tihiin, jasaakum Allah khayr.